Hi guys, see tihiin? Soo dhawaada. Maanta waxaan idin sameynayaa trade breakdown. Tradekan galabta aa qaate maadaama ay soo codsateen. Horta DXY ani biaskayga bullish ayuu ahaa bilahan lasoo dhaafay dhan. Telegramkeena freega ahaan oo kusoo diray biaskan. Haddaa ku jirta waa ka faa'iidaysatay, haddaa ku jirinna ma aqaan sababta ugu maqan tahay. Okay, CPI waxaa sugaye inuu ii keeno candlekan OB-ga ah oo discount in la imaado kadib DXY sidii aa ka rabay ayayna dhacday. Waxaan degaynaa 5 minute chart. Waxaa noola imaaday fair value gapkan. So CPI candlekiisa waa kana, candlekan oo waxaa waaye bearishka ah. So waxaa sugtay marka markuu newskay dhaafay. Markastoo newska lama trade gareeyo. Markaa ku dhahay newska trade gareeyna, macnaheeda ma aha maalinta newska trade ha qaadanin, ee waxaa kala jeedaa newska markuu soo baxay heshid wax ruleskaaga ku waafaqaan. Sidaan oo kale point of interest la imaada, shiftiyaa hele, breakerka lagu noqday, boom, waa ka qaatay DXY. Targetkayga wuxuu ahaa buy side liquiditygaas, isla daqiiqada ayaan la gaaray. Laakiin DXY trade lagama qaato ee jihada lagu eegtaa, taas ogaada. Tradeka aniga qaata wuxuu ahaa Euro USD. Ayadana sidoo kale daily haddaa tagna, weegaan lasoo dhaafay dhan waxaa soo diraya bearishnimadan. Alxamdulilah, saarabna ayay noqotay. So asigana waxaa sugay maalinta Arbacada maanta ahayd in soo baxo newska CPI oo lii keeno meel premium ah. Kadib low time frameka point of interest ma lagu yimaada, ha la yimaada iyo fair value gaps ku jiro liquidity. Waxaa laga qaaday liquiditydan dhan laga qaaday previous daily high, London high. Kadib suuq muxuu ii samaystay? Change state delivery. Kadib breakerka lagu noqday 1 to 2 R beautiful ayaa meeshaan ka baxday. So breakdownkan hadda idin sameynayo dadka oo waxaa loogu talagalay exclusiveka maarkano oo lacagta dhiibto mentorshipka ah. Adaa haddaa free ku daawanaysid, iska cun, nasiibkaaga qabtaa, laakiin anaa ugu talagalay inaa free idin kaga dhigo. Sidoo kale waxaa kaloo baxday GBPUSD, ayada ma qaadanin aniga, only galabta waxaa qaatay Euro USD. Ayadana waa kanaa, same sideeda ayay sameysay iyadana. Saalkan ujeediin bearish ayuu ahaa iyadana biaskeeda. Sababta u qaadanina waxaa waaye, waxaa is dhehe same setup waaye, riskigaaga ha badinin. Haddii wax khasaaraysid hal trade ku khasaar, maadaama ay isku entry ay ahaayeen labadooda. I hope inaad wax ka fahanteen.